سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 128aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay arrin xagga qoyska ah, gaar ahaan markii qoysku khilaafka uu dhexdiisa yahay waxyaalo lagu daaweynhayo. Horey waxaan usoo sheegnay haddii dhibaatadu haweenta ay wado sida lagu daaweynhayo, taa oo ahayd in uu ninku intaan bannaan arrintaa la geynin asagu daaweeyo oo uu ku daaweeyo caqli celin iyo hanuunin iyo tusaaleyn uu ku daaweeyo, mar haddii iyadu khilaafkii iyo dhibaatooyinkii qoyska ay ku wado. Haddii hanuunintaa iyo caqli celintaasu ay anfici weydo, inuu markaa ku dayo arrin xagga nafsadda xaggeeda ah, taa oo ah inuu kaga haajiro gogasha dhexdeeda, isagoon gurigiina ka tegin, gogasha uu markaas uu iska ilaaliyo la gogolgelideeda. Haddii taasu anfici weydo, inuu fiiriyo haddii cabsiino ay anfacayso iyo haddii kale. Taa ayaa naloo soo sheegay hadday dhibaatadu ayadu wado intaan arrinta meel kale la geynin inuu asagu siduu ku daaweyn lahaa ninku uu ku dadaalo. Khilaafka iyo dhibaatadu labadoodaba hadduu ka socdana, horey baa naloogu soo sheegay, taa oo ahayd in loo saaro guddi xog ogaal ah oo mid ayada ehelkeeda ah oo xog ogaal u noqon kara, sirteeda ay u sheegan karayso, iyo mid asaga ehelkiisa oo xog ogaal u ah, sirtiisa iyo waxyaalkiisa kalena u sheegan karayo. Haddaba halkaa ulajeedadu waxa weeyaan labadooda mid walba mid xog ogaal u ah oo uu ku kalsamaan karo in meeshii markaa loo saaro oo arrintii ayagoo ay daaweeyaan oo galaan. Haddii ay u gartaan in muxuu ahaa ayna wada dhaqmi karinna ay kala diraan, haddii kaleetana ay heshiis dhexdooda ka sameeyaan. Taasna waa naloo soo sheegay. Halkan waxaa weeyaan haddii asagii xumidii uu wado, ayadiina ay wanaagsan tahay, haweentii way iska wanaagsan tahay, asagii ayay ku arkaysaa inuu dhaqankii hallaynhayo. Halkan waxaana loogu sheegahaya arrintaa markay dhacdo sida ay ku daaweyneyso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa in imra'atun, haween, khaafat haddii ay cabsato, min baclihaa ninkeedii, nushuusan, nushuus hadday uga cabsato, caasinimo ay uga baqdo, aw icraadan, jeesi ay uga baqdo, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dembi ma ahaanin, an yuslixaa, in ay hagaajiyaan oy heshiiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan, heshiisiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haweeno hadday cabsato ninkeeda nushuus ay uga cabsato, waxa uga muuqday inuu ka jeesanayo, inuu hadallo qallafsan oo awal kula hadli jirin oo kula hadlahayo, waxyaalkii kaleetee dhaqaalaha ahaa in uu ka yareynhayo, waxyaalo sidaas ah ee u muujinaya inuusan sidiisii ahayn hadday ka aragto oo ka yaabto marka taasu inay qoyskii waxyeelayso, arrintaas dembi markaa ma ahaanin in ay dhexdooda ka heshiiyaan oo wixii xumi ahaa oo dhexdooda ahaa ay hagaajiyaan. Waasulxu, hagaajiska iyo heshiiskaana, Khayrun khayr ah oo ka khayr badan khilaafka iyo dhibka iyo qoyska wixii uu xumida u keenayo idil, waxaa ka khayr badan heshiisiinta. Haddaba arrintu markay sidaasoo kaleeto tahay, ayadaa mas'uuliyadda gaar ahaan la sii saarayaa, sidii markii ayadu xumaanta ay wadayba asaga mas'uuliyadda heshiiska inuu asagu wado oo gurigii islaax ka wanaajiyo mas'uuliyaddeeda loo saaro. Waxaa weeyaan oo mas'uuliyadda ayada la saaraya ay ka mid tahay inay fiiriso, ay dersido ninkaa naftiisa, ay dersido asbaabaha kalifaya, ay fiiriso. Masalan waxaa dhici karaya asbaabaha arrintaa keenaya in ay tahay xagga dhaqaalaha, ayadoo dhaqaalihii uu ku cuslaaday, mas'uuliyaddiisa ay sii ballaaraatay, ama muxuuha dhaqaalihii si uga ciriiri noqday, markaas wixii awal uu siin jiray wixii uu ciriiri uu ka galay, ta inay tahay ayaa dhici karaysa. Markay sidaasoo kale tahay, waa inay iyadu nafsadeedu kharaj garayntii badnayd iyo wixii muxuu ahaa sidii hore ay u maamuli jirtay ay wax ka tanaasushaa, arrintii ay muxuu ahaa fududaysaa. Waa inay ayadu awoodeeda isku daydaa inay qoyskii dhankeeda ka dhisto, ka qayb qaadato wixii xagga dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka keenayo dhan ay fududayso. Haddii arrintu ay keenayso ayadoo mid kaleeta lala qabo oo marka ay u muuqato middaa kale inuu u iilanhayo oo qalbiga uu ka jecel yahay, hadday arrintu sidaa ugu muuqato, hase yeeshee dacati iyo dhibaatooyin kale uusan u keenaynin, markaa ayada nafsadeedu inay daaweyso ayaa la doonayaa, ooyna durbo kala hoosboodin, oy u dejiso, u qaboojiso. Ilaa wax waxaa jira xagga qalbiga oo asaga naftiisa uusan awood u lahayn inuu hanto, markaa inay taas ku tixgeliso oo markaa isku daydo in muxuu ahaa si kaleeto arrintay u daaweyso oon ahayn cadaadis iyo canaan iyo masayr iyo dhibaato kale aan ahayn. Heshiiska ayaa khayr badan baa Ilaahay leeyahay. Wa uxdirat il anfusu, nafafyaalkii waxaa loo xaadiriyey ashuxa, bakhaylnimo ayaa loo xaadiriyey. Nafyaalkii bakhaylnimaa loo xaadiriyey baa leeyahay. Oo haweentii haddii ay xuquuqdeedii iyo waxyaalkii awal ay ku qabtay waxyaalka qaarkood hadday ka tanaasuli lahayd, oy suurowdo in qoyskii sidaas uu ku hagaagsanaado oo naftiisii sidaa ay ku hagaagsanaato, takaaliiftii badnayd haddii laga fududeeyo ama xuquuq badan oo lagu lahaa wax laga cafiyo, saas haddii ay wanaajin lahayd, ayada waxaa la arkaa inay taasi u diido wax jacaylka iyo lexjeclada xagga waxeeda ay ku lexjecloonayso oo bakhaylnimada keenaya, taa inay u diido ayaa suruuda. Asagu markaas inuu wax kasta ku deeqo oo takaalifta u dulqaato, asna waxaa suruuda in ay ayana wax jacaylku iyo lexjeclanimadu iyo xirsiga iyo bakhaylnimada markaas ku jirta inay asagana u diido, oo heshiiskii meeshaa ka dhalan lahaa iyo wanaaggii imaan lahaa bakhaylnimada mid walba gaar ahaan naftiisa ugu jirta ay u diido. Marka taasaa Ilaahay na tusaalaynhaya. Waa xudirat il anfusu, nafafyaalkii waxaa loo xaadiriyey ashuxa, bakhaylnimo. Macnaha bakhaylnimadaas waxaa loo wadaa xirsiga iyo lexjeclada, taa oo naftii dabeeca u ah oo la xiriirta. Wa in tuxsinuu, haddaad ixsaan fashaan oo nafta ka soo goysaan lexjecladeeda iyo dadaalkeeda oo markaas bakhaylnimada u keenahaya, ood ku xambaartaan naftii ixsaan falid, oo qofku tiisa uusan eegina ka hormariyo qofka kale tiisa uu ka hormariyo, haddaad sidaas u ixsaan fashaan oo watattaquu aad cabsataan wixii xumi keenaya, Ilaahayna idinku caroonhaya aad ka digtoonaataan, fa ina Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran kii xog ogaal u aho, ogaalkiisa ku xeel dheer ayuu ahaaday. Oo markaa qof walba wixii uu samaynhayo kaasuu ku abaalmarinayaa. Hadduu ixsaan iyo wanaag iyo rabbi kacabsi samaynhayo, Ilaahay waa la socdaayo, waa ogyahay, waa ka sawaabsiinhayaa. Hadduu bakhaylnimo iyo xumi iyo caasinimo samaynhayana, Ilaahay waa ogyahay oo waa la socdaa, ayana wuu kaga abaalmarinhayaa waxa uu mudan yahay. Macnaha wax kasta oo qofka uu sameeyo, khayr hadduu yahay Ilaahay waa ogyahay, khayr buuna ku abaalmarinhayaa. Shar hadduu yahay waxa uu samaynhayo, Ilaahay waa ogyahay, shar buuna ku abaalmarinhayaa hadduusan iska cafiyin ama uusan ka toobad keenin. Walan tastadiicuu, kari maysaan, an tacdiluu inaad cadli samaysaan bayna annisaa'i haweenka dhexdooda, walow xarastum aadba dadaasheen. Falaa tamiiluu ha iilanina kulla almayli iilasho kulligeeda ha iilanina, oo fatadaruuha aad ka tagtaan Kalmucallaqati, mid meel laga laalaadiyey oo kale ayadoo ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma karaysaan haweenka dhexdooda in aad u cadli samaysaan ood ku sintaan jacaylka xagga qalbiga ah, ma karaysaan. Walow xarastum, aadba dadaasheenoo dadaal iyo awooddiinaba aada la imaadeen. Markaa saas haddii ay tahay, ha iilanina iilasho kulligeed oo markaa tii laga iishay aad ka tagtaan ayadoo ah wax meel laga laalaadiyey. Macnaha maxaa weeye? Haddaba macnahan looma wado haddii laba haweena isla guursataan marnaba cadli uma samayn kartaan, cadligaasna uu yahay waxyaalka xagga nafaqada ah, xagga labaryidda ah, xagga mucaamalada ah, taas marnaba cadli uma samayn kartaan. Taa arrintan looma wado. Waxaa loo wadaa xagga jacaylka qalbiga ah kuma simi karaysaan, oo taa oo qofku uusan hanan karaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qalbigiisa u iilan jiray Caaisha. Marka haweenka kolkuu ku simo wixii cadli ah xagga mucaamalada iyo dhaqanka uu ku simo, ayuu oran jiray, Ilaahayow taa waa midda aan karo ee midda aanan karin ha ii qabanin. Taa oo u wadaa la yiri xagga qalbiga iilashadiisa ah. Aayaddanna sidaas ayaa lagu fasiray oo ma karaysaan haweenka inaad sintaan xagga qalbiga jacaylkiisa aad ku sintaan, awoodtaas uma yeelan karaysaan, aadba ku dadaasheen taa inaad ku sintaan. Amaa xagga masalan ninkii laba isla qaba ama wax ka badanba isla qaba, inuu xagga nafaqada ku simo, inuu xagga baryidda ku simo, inuu xagga mucaamaloshada ku simo, inuu xagga waje furfurnaanta iyo hadal qabowga uu ku simo, taa wax caadi ah weeyaan oo uu yeeli karo oo uu ku simi karo weeyaan. Marka taa ma aha waxa loo wado ma kari karaysaan xagga iilashada ama xagga qalbiga jacaylka ah taa weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay taas oo qalbiga jacaylkiisa kuma simi kartaane, falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho kulligeed, leexasho kulligeed ha leexanin, oo taayay idin gaarsiinin in aad ku simi weydaan wixii kaleetee mucaamalada iyo dhaqanka iyo nafaqada iyo muxuu ah baryadda iyo qasmigii, inaad taa ku simi weydaan yayna idin gaarsiinin oo cadli darro kale muxuu ah yayna idin jiidin jacaylkaa qalbigu. Ha iilanina iilasho kulligeed oo tii aan qalbigu aada u jeclayn oo uu ka iilanhayay taayaan laga leexanin oosan qofku ka iilanin, ninkii taayuu ka iilanin. Oo haddaad sidaas samaysaan aad ka tagtaan ayadii kal mucallaqati, tu la xiray ayadoo ah, tu meel laga laalaadiyey oo laalaada oo aan ahayn mid la furay, tu la qabana aan ahayn ee gees xir ah, sidaasoo kale ha ka yeelina Ilaahay leeyahay. Wain tuslixuu, in aad hagaajisaan wixii dhexdiina ahi xumi ah, oo watattaquu, haddii aad cabsataan ood hagaajisaan wixii dhexdiina ah, fa ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran kii dhaafa, raxiiman oo naxariisanaya. Haddii aad heshiisaan oo wixii xumi ahaa ee dhexdiina ahaa aad baabi'isaan, rabbina aad ka cabsataan oo xumidoo idilba ka digtoonaataan Ilaahay cabsidiisa darteed, oo iska ilaalisaan wixii qoyskaa xumi u keenahaya, cadli aad ku dhaqantaan iyo wanaag, Ilaahay wuxuu ahaaday kii dembi dhaafo oo waa u dembi dhaafayaa qofkii xumidii hore ka soo noqda. Raxiiman buu ahaaday kii naxariisto oo Ilaahay waa u naxariisanhayaa qofkii ilaaliya qoyskaa raxmadiisii Ilaahay uu ku abuuray ee ahaa muxuu ahaa saldhigga qoyska dhismihiisa. Waa u naxariisanhayaa qofkii toobad keenoo xumida ka soo noqda, dembi dhaafka iyo waafajinta khayrka u waafajinhayo ayuu ugu naxariisanhayaa. Haddii ay dhici weydo inay dhexdooda hagaajiyaan, xumidii ay baabi'in kari waayaan, qoyskii inuu sidiisa u dhisnaado ay suurageli weydo oo ay keenayso meeshii dembi hor leh in ay sii galayaan iyo dhibaato, wax alla wixii daawo ahaa ee lagu daaweyn kari lahaana lala maray ee daawo meesha ay ka imaani weyday. Dee marka Ilaahay wuxuu jideeyey in ay kala tagaan ee furitaanka ah. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yugni illaahu, Ilaahay waa deeqahaya, kullan ku kasta min sacatihi, xagga waasacnimadiisa iyo deeqdiisa ballaarkeeda xaggeed ayuu ka deeqahaya.
Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, waasican, kii fadligiisa uu waasac yahay, xakiiman, xakiimna ahoo meeshuu fadligiisa marinhayo xigmad ku leh. Haddaba taa waxaa weeyaan kolkii arrintii ay daawo loo waayo dariiqa Ilaahay u jideeyey ee kala tagga ee furiinka ah. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.